Xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif, shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiska xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana markii ugu horreysa sheegay inaanay jirin heshiis saxa oo soo gaadhay hay-adaha dowladda, hadday tahay saldhigga militari iyo sidoo kale dekadda. Dhanka kale, xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu si adag u dhaliilay maalgelinta dekadda Berbera, waxaanu sheegay inay xukuumaddu caddayso dakhliga lagu wareejiyey shirkadda DP World. Haddaba arrimahaasi isagoo ka hadlaya xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Marka koowaad, ma jirto ilaa iyo haddeerto heshiis qoraal ah oo soo gaadhay hay-adihii dowladda ee markii hore lalahaa waa memorandum of understanding ama MOU, oo heshiisyada waa la keeni karaa. Heshiis yimi oo dambe oo ama saldhiga ama dekada ma jiraan marka koowaad. Marka labaad, ma jirto wax maalgelin oo muuqato oo aynu aragnay oo dekedeennii in la gelinayo. Marka saddexaad, shaqaalihii iyo ballanqaadadii la sameeyey inay shaqaaluhu sidoodii noqon doonaan, waad ogeydoon, idinkaa tabinayay dhibaatadii ka dhacday iyo shaqaalihii qaabkii loola dhaqmay oo ilay gacan ka hadal ay arrintii gaadhay. Waxaad kala ogtihiin oo hadda dee rumorska dalka ku jira ay ka mid ah in arrintii saldhigu ay nabadgelyo gacan biyoodkeennan oo ahaa runtii dee nabadgelye ahaa ay dhibaato kusoo kordhisay, oo ay dadka qaarkii eedda saarayaan arrintaas saldhigu inay tahay, inkastoo aynaan caddayn u haynin, wixii aynaan caddayn u hayna ku dhiirashadoodu runtii aanay ficnayn, laakiin qayb bay ka noqon karaysaa iyadana. Ood ogtiin dad Soomaaliya oo weliba Somaliland u badan in lagu waxyeeleeyey. Xukuumadduna runtii roolkii iyo dowrkii lahayd ayaan ka qaadan arrintaa iyada ah. Runtii waxyaabaha kale aan aada u dhaliilayna waxaa ka mid ah dekedda maalgelinteeda dhinaca servicekii ay qaadi jirtay dowladdu. Markay ugu yaraato bishii waxaa kasoo bixi jirtay lacag 7 milyan iyo bara ilaa 9 milyan oo dollar baa kasoo bixi jirtay. Marka sanadka laysu geeyo waa 108 milyan. Maalgelinta layna leeyahay dekeddaa la gelinaya waa 432 milyan. Marka waa 4 sannadood bay ku soo baxaysaa lacagta loo baahan yahay in lagu maalgeliyo dekedda, markaynu si maarata runtii dee cilmiga aynu usoo bandhigno. Marka xukuumaddu waa inay caddaysaa dakhligan maanta lagu wareejiyey shirkaddan DP World ee ah inay qaado iyadu servicekii, oo weliba iyo hadday doonto si alla sida ay doonto markay doonto ay kordhin karto. Waa lacag service oon golayaasha qaranka maraynin, wax muuqdo ay dekadii ka qabanayso oo dhismayn aanay jirin. Arrinta iyada aan runtii waxaanu jecel lahay inay xukuumaddu warcad ka soo saarto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.